Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah, daawadayaal, guddiga komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa fariin u diray gebi ahaanba Itoobiya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in dhaqangalka federaalismka ee dalkaasi Itoobiya guud ahaanba laga dhaqangeliyey dowlad deegaanka Soomaalida, meesha Oromiya, Binishaanguulka, Amxaarada, Tigreega iyo weliba Gambeelana ay ku tilmaameen inaan loo dhaqaaqi karin oo guud ahaanba ay ka dilaaceen ilaa iyo 7 jabhadood oo ay sheegeen midda ugu yar inay tahay Gambeelo oo haatan aan la geli karin guud ahaanba deegaanka Gambeela. Genaraal Tadesse Werede oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigreega ayaa runta u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo sheegay in gebi ahaanba qoomiyadda Tigreega ay ka tashadeen ayahooda oo aysan dib dambe ugu soo noqon doonin gebi ahaanba waxaa loogu yeedho dalka Itoobiya. Haddii uu dagaal ku qaadana gebi ahaanba ay burburi doonto dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa maalintii shalay iyo weliba saraakiishiisa waxa ay u dhaariyeen ciidamo aada u tiro badan oo muuqaalo laga soo bandhigay, kuwaasi oo loogu dhaarinayo in ay guryo ka dhisan doonaan, xoogna ay ku qabsan doonaan dekada Casab ee dalka Eritrea. Waxayna ciidamadani ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay si weyn u degi doonaan dekada Casab iyo deegaanadaasi, iyagoo tilmaamaya in guud ahaanba shacab weynaha dalka Itoobiya laga dhacay 1990 iyo dhowrkii. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida horjoogaha haatan jooga ee lagu magacaabo madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu bilaabay in lagu qasbo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida banaanbaxyo waaweyn oo guryaha lagaga soo bixinayo oo lagu taageerayo waxa loogu magac daray soo saarista shidaalka, iyadoo dadka loogu miidaan qarinayo dhaca ay Itoobiya gebi ahaanba ku haysa dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Afaarax Macalino oo ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doorto waqooyi bari dalka Kenya ayaa ku tilmaamay in Itoobiyaanku inta ay nabadda kugu yeelaan aysan colaadda kugu yeelan, taasoo uu sheegay in khatara waaweyn gebi ahaanba ay ku fool leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku dahfuri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u booqoolay dhanka iyo sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan magaalada Addis Ababa, isagoo la hadlay madaxweynaha Midowda Africa, sheegayna in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba dalalka dariska laga dhaadhiciyo sida ay ku taageeri lahaayeen New Jubbaland. Qorshahaasi iyo weliba xogo kaloo dheeri oo naga soo gaadhay dhanka Muqdisho laftigeedu waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaan ka maqnaan doonin dagaalo culus oo ka socda deegaanka Amxaarada oo gebi ahaanba horumar ballaaran ay ka sameeyeen xogaga Fano, inkastoo dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ku eedeynayso inay yihiin xoogag isku dhafa oo doonaya inay afgembi ku qabsadaan dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagoo inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal idinkuna sii sheergareeya, laagta, sabskaraabta ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soona dhawaada ayaanu idin leenahay mar kale. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa Generaal Tadhase.
Hay.
Muxuu sheegay Abiye markuu la fadhiyey? Muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Generaal Tadhase Waradhe waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray. Sidaad ogsoon tahay, ee dhowaan waxaa soo baxay muuqaalo uu ka soo dhex muuqday oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa. Generaal Tadhase Waradhe waa madaxweyne, laakiin wax saameyn ah oo dhanka amniga ama siyaasadda guud ee jahaynta shacabka Tigray waxba kuma leh.
Door muuqato.
Door kuma leh. Inuu madaxweyne ka yahay, in dowladda Itoobiya iyo TPLF uu u dhexeeyo ood moodid si danjire iyo u shaqeeya danjire. Hadduu Addis Ababa rabo inuu aado iyo hadduu Maqale aadayo, cidina wax ma weydiiso. Xageed ka timid, xageed u socotaa, midina ma dhahdo. Laakiin waxaa la yaab kale ee soo jiitay ee warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo dowladaha deriska iyo warbaahinta deriskuba ay tebiyeen ayaa ah inuu Abiy Axmed uu Jenaraal Tadhase ku yiri heshiiska Tigray iyo Eritrea dhex maray, hadday Eritrea ay TPLF ay ka bixi weydo waan weerarayaa. Abiy baa ku dhahaya Jenaraal Tadhasow, Abiy Axmed qudhiis wuu ogsoon yahay Jenaraal Tadhase awoodda uu ku dhexlay TPLF iyo waxa uu gooyey, waxa uu galo qudhiis waa ogyahay. Waxaad moodaa in uuna qudhigiisu uu maaragtay uu la socdo oo ahayduun arrin iga gaadhsii ah, Tigray iga gaadhsii iyo madaxweynta TPLF iga gaadhsii barnaamijka inuu u sheegayaad moodaa. Marka Abiy baa wuxuu yidhi hadday TPLF ka bix weyda waxa ay ku jirto iyo heshiiska ay Eritrea la gashay, colaad lagama maarmi doono, lagamana fursan doono. Jenaraal Tadhase muxuu ugu jawaabay Abiy Axmedow? Nimankan way kaa tashadeen buu yidhi. Nimankani way tashteen, ciidankoodana way isku dubariteen, saanad military oo culusna gacantooda soo gashay, dhinac walba waa laga hubeynayaa, dowlado badan baa deeq siiyey, ama lacag ha noqoto ama gaadiidka dagaalka ha noqoto, cudud ciidanna way tababareen sanadadii ugu dambeeyey, guutooyin ad adag ayaa soo baxay oo maalinkii aad la dagaalamaysa eed ogeydee sankaaga ay caana ka liseen, maanta ayay ka awood badan kana ciidan badan yihiin buu ku yidhi. Nimankaasi way tashadeen, waqtigaas kaga dhumin buu ku yidhi. Nimankaasi inay intay gacantaada soo galaan sida maamulada kale ee dalka Etoobiya aad u maamusho inaad u maamulayso ana ilama aha buu ku yidhi, ayna dhicina ilama aha buu yidhi. Haddaad isku daydo inaad weerartana in ay kursigaa uu khatar geli baan ogsoonaya buu ku yidhi. Isagoo hor fadhiyusaa ku yidhi ee waxba Tigray waqti ha iskaga dhumin, wixii kale aad qaban karto dalka u qaba buu ku yidhi cornel. Ninkana waa generaal, Abina waa cornel de. Ninkan General Tadesse waa generaal, waa generaaladii ciidanka militariga Etoobiya u sarreysay waay. Ninkana cornel waay, Abiy Axmed waa corneylada ka hooseeyay generaalada waay waagaas. Marka hadda waa cornel generaal u hanjabaya dee.
Ama uu la tashanay hoos taga wey.
Haa, hoos taga waay. Marka Abiy Axmed si run ah loogu sheegay nimankaa waa ku taaban baa lagu yidhi.
Waayahay.
Waa volcano.
Waa volcano.
Way kugu qarxayaan.
Waayahay. Qoladan guddiga xuquuqul insaanka Ethiopia war lala yaabay bay soo saareen oo ah in deegaanka Canfarta iyo Benishangulka iyo deegaanka Gambeelaha, iska badaa Tigree iyo Amxaaro, intaaba inay jabhado ka dilaaceen oo wax federalism iyo wax dowladnimo oo dhanka Ethiopia oo halka ka imaanaysa inaysan jirin, jabhadahana ay maamulaan intooda badan buu sheegayba, qaarra ayba maamulaan oo waxaaba maamulaba deegaanka Tigreega iyo deegaanka maxaan ku dhahaa haddii ebehe kuuso Amxaaraba defaana maamusha, kala badhna waxaa maamula deegaanka Oromada ee OLA baa maamusha. Meesha keliya ee xuquuqul insaanku ay sheegeen ee laga hirgeliyey federalismka ee dowladnimadan iyo waxaan uun ma garanaysaa iyagu waxa weeyaan ishi gaasheeda ku haya, waxaa la yidhi waa Hareerida, Canfarta iyo Soomaalida. Waa saddexda geelo meeshu saynta kaga yaala kaga taala wey. Waa saddex ba'ay wey, waa saddex deegaan oo jabtay. Hareeridu iyagu Harar keliya yaba xukumaanba. Harar. Harar weligaa ma tagta?
Ma tegina, waa maqleen.
Harartu inta Hareerida laguu sheegayo.
Waan u dhawaaday, waaba dhankaa Qubi baan gaadhay. Xagga Fiiq.
Hararta laguu sheegayo waa magaalo magaalo ku dhex taalla wey.
Magaalo magaalo ku dhex taalla. Xagge ku dhex taalla?
Harar bay ku dhex taallaa.
Hareeriduna?
Dee halkaas bay dhex degan yihiin.
Hareeridu waa isla Hararun.
Waa Harar, haa. Waa dadkii cadcadka ah ee Haa.
Dad cadcada waay miya? Afrikaan maaha?
Afrikaan maaha. Waa Masaari iyo Turki iyo ummado Ilaahay weeye oo qurumihii hore.
Laakiin waa Etoobiyaan maamulka ka tirsan yihin.
Malkida waaba deegaan gaare, waa in yaroo magaalo oo le maxaan ku dhahay.
Oramadii boodboodka badnaa xagee ka martay?
Dee way ku hareeraysan yihiin.
Magaalada way la degaan.
Waa kilal idilba.
Maharida kile laha?
Ah.
Meeqa magaalo way marka?
Waa hal magaalo.
Hal magaalo kile waa ismaamul magaalo dheh, Addis hoos taga.
Mayo, iska kilal.
Iska kile la. Ciidan bay leeyihin?
Ah, waa kilal. Ciidan ma lehe, waa Oromada unbaa iyo dhex degan yihiine, laakiin magaalada Harar bay kusii dhex jiraan, dadka way garanayaan.
Yaa u dowladaysa. Waxaan gartay.
Say doontoba ha noqoto. Qoladaas maxay sheegeen?
Niyow, commissionka xuquuqul insaanka dalka Etoobiya war la yaab la soo saaray. Anuu kolley garan maayo Abiy Axmed jawaabta uu ka bixin doono. Wax la yaab leh oo waxa uu Abiy sheegaya iyo waxa iyagu sheegayaan aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Abiy Axmed markuu warbaahinta la hadlayo dal barwaaqa sooran gaari doono ka sheekeeya, nimankana dhiilo weyn ayay soo saareen. Waxay sheegeen baaritaan ay sameeyeen oo research badan ay sameeyeen oo xaaladda dalka Etoobiya ah inay natiijada ay noqotay waxa ay soo saareen. Waxay dhaheen Oromiya ka bilow, Amxaara, Gambeele, Benishangul, Tigrayga, Canfarta, hataa Canfarta way ku dareen.
Gambela, Benishangul, Tigree,
Wax nidaam dowladda kama shaqeeyo, waa meel afduub iyo dil iyo dhac bas ah ay ka taagan tahay. Dal burburay yaa lagu tilmaami karaa bay dheheen. Waxa ka taagan nidaam dowladeed ama boolis ama xuquuqul insaan ama qof qof dulmiye loo soo xiri karo kama shaqeeya dheheen. Qof walba qorigiisa u cabaysan.
Qof walba Ammaankaa faraha ka baxa.
Ammaankii baa faraha ka baxa.
Qof walba qorigiisa u cabaysa. Qofkii raba caawa inuu ku dilo, hal daqiiqa ku qaadan maysa inuu bastooladii qori soo helo guri yaalla. Nidaamkii dowladnimadana kama hirgelin. Waxay dhaheen dowladnimadu waxay ka shaqaysaa deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa, labadaas.
Laa ilaaha illa Axmed rasuulullaahi.
Ya.
Hey.
Waa Addis Ababa iyo Jigjiga. Waa labada dowladood ama dowladda federaalka lagu sheegayo.
Meesha ay u shaalqaysan wey.
Waa meesha u shaaliqayso.
Haye.
Waa meesha amarada Abiy ka shaqeeyaan. Waa meesha saddex madaxweyne laga samayn karo. Waa deegaanka Soomaalida.
Waa meesha wax walba lagu fulin karo.
Wax walba lagu fulin karo sharci ah oo lagu qabto sharciga markii la fulinayo, halka maamulka ugu hore ku dhawaaqay deegaanka noqdaan inuu dhaqan galay sharcigaas ee xisbiga BB wax soo saareen. Ma maqlaysid Oromiya lagaga dhawaaqay, Amxaara lagaga dhawaaqay iyo Tigray lagaga dhawaaqay, ma maqlaysid. Deegaanka Soomaalida ugu hor dhawaaqay, asagaasay ku aamusa ku dhamay, asagay ka bilaabata, asagay ku dhamaataa inuu sharciga hirgalay. Marka waxay dhaheen dalku khatar weyn ayuu wajahayaa. Dalku komishinka xuquuq insaanku Addis Ababay degan yihiin oo xaruntooda ugu weyn ee gudoomiyadu gaal Abiy magacaabay gudoomiyaha. Wuxuu yidhi dalku khatar weyn buu ku jiraa, dalku khatar weyn buu ku jiraa buu yidhi. Jamhado ayaa ka dilaacay buu yidhi. Waxaa istaagay buu yidhi guud ahaan isku socodkii baa istaagay buu yidhi. Waxaa istaagay Oromo iyo Benishangul iskuma tallaabi karo, Gambeelle iyo Benishangul iskuma tallaabi karo, Amxaariya Gambeelle iskuma tallaabi karo, Amxaariya Canfar iskuma tallaabi karo, Axmaariya Tigray iskuma tallaabi karo, Tigray Axmaara iyo Addis Ababa iskuma tallaabi karo. Wadankii dhan waa jiq jiq waay wadankii dhannaa. Abiy Axmedna sawirro aan dalkayn buu baahinayaa oo sawirro kaleeta ah, muuqaallo uu ka soo qaata adduun kaleeta, China yuu ka soo dejinaya Google oo Ethiopia u dhihi oo Ethiopia meesha u socotuu leh. Ma fahantay? Marka komishinka xuquuqul insaanku faragodow dalka xaaladiisa way ka dayriyeen, waxaynana sheegeen dalku siduu ku socdo inuu kusii socon karin. Sidoo kale isla jamhadahan ka dagaalamaya gobollada Amxaarada iyo Oromiya, qolo walba afhayeen baa u hadlay xaaladda dalka ah. Horta Owale waxay ku hanjabtay dhulkooda inayna Amxaara qabsan karin Etoobiya hadday heshiinayso. Horta waxay horta dhammaan labada jawaab hoosta waxay ka xariiqeen inuu dalka isbeddel ka dhacayo, korneylka laga takhalusayo, korneylku si nabada ku tegayaa, isagu intuu iska cararo xukunka wareejiya qori lagaga saarayaaba. Dalka horta inuu isbeddel ka socday sheegaan, dalka inuu isbeddel ka socdo dunidana ay ogtahay, dalka Etoobiya inuu isbeddel ka dhacayo dunidana ay ogsoon tahay ayay sheegeen. Jabhadda Oromadu waxay tidhi annagu ma rabno in dadkanaga dowladaha dariska colaad loo geliyo, oo barnaamijka Abiy badda ay kaga dhegan tahay kuma raacsanin bay dheheen. Dhalinyarada Oromaduna waa inay ka waansoobaan in Eritrea dagaal lala geliyo ama Soomaaliya dagaal lala geliyo oo colaad loo geliyo, waa inay ka waansoobaan bay dheheen. Mana aqbalayna bay dheheen dhalinyaro Oromaa in la qaado oo dagaal la geliyo, wayna ka digaynaa bay dheheen. Jidadka Oromadana ma mari doonaan bay dheheen dhalinyaro ciidan oo la wado. Ma fahamti? Waa niman warkooda banaanka keensaday. Sidoo kale nimankan Amxaarada ee loo yaqaano Faanada ayaduna intaa in leeg bay soo saartay, oo iyaduna ay leedahay annaga Eritrea colaadna looma gelinayo, Eritrea colaad looma gelinayo. Da'yarta Amxaarada ciidamada ku jira ayagu waxay u sheegayaan kuwa ciidamada ku jira yaa waxay leeyihiin diida qorshaha Abiy Axmed ee dekada Casab iyo barnaamijyada Eritrea raba inuu colaad geliyo. Ninkani waa nin tegaya bay leeyihiin, waa nin maaragtay mandatekiisu uu dhammaaday ayay la taagan yihiin. Ma fahantay? Oo waqtigiisu uu gabagaboobay. Marka inaad isa sii raacisaan oo dagaal Abiy Axmed uu galayo aad la gashaan waa ceeb iyo fadeexad bana inigay nagu soo noqon doonta. Marka waxaad moodaa dalku horta waxaad moodaa inuu dhan u socdo, haddaba dhan u socotaad moodaa. Bar kulanku waa Addis Ababa. Hadda dalkan Etoobiya sidaa ogsoon tahay dowladaha reer galbeedka inta badan gacantay ku hayaan, dee diblomaasiyiin badan baa joogta markii laga yimaado dowladaha kore, laakiin dee dal kasta diblomaasi baa matala. Diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga kuwa Midowga Africa way wada shaqeeyaan oo nimankan korka iskaga wada xidhayin oo dee kor baa laga wada maamulaa. Korkaa marka laga maamulo Abiy Axmed, diblomaasiyiinta iyo kor iyo dadkaasi qudhigooda talada qayb bay talada way soo celiyaan. Abiy Axmed waa la arkaa dalku inuu jiq ku jiro, dalku inuu jiq ku jiro, Addis Ababa inuu maanta uu Addis Ababa inuu difaaca kaga jiro nin walba waa ogsoon yahay, oo difaaca uu Addis Ababa ka xidhay, dalka kaletana aan laisu wada tallaabi karin, xabadduna ay kusoo dhacayso. Abiy Axmed waa ogsoon yahay. Hadda qolyahan hay-adda WFP miyaa hay-adahan inta badan dhaawacyada iyo waxaas u xil saaran dadka maaragtay dagaaladu ay wax ka soo gaadheen.
Maxaabiista.
Ha, iyo maxaabiista.
Laanqeyrta cas.
Laanqeyrta Cas. Shalay waxay dhaheen Faana nagu soo wareejisay 2000 oo maxaabiis oo ciidanka Etoobiya, adduunkay u sheegeen. Oon kusoo celinay, oon dowladda Etoobiya kusoo wareejinay dheheen. Faana noo yeedhay dheheen, oona tiri dheheen kaale maxaabiista nagala wareega. 2000 oo qof aan kala wareegno maxaabiis. Filaad waxaas.
Oo ciidan.
Waa ciidan unaa oo maxaabiistaan kala wareegnay leeyihin. Oo shalay bay soo saareen warmurtigaas. Waxaan u dhiibnay dee waan kala soo wareegnay oo Faana way hayn weydo, waa u awoodi weyday inay quudiso dee. Ilaan nima jabhado dagaal waxaana qof ma hayn karaan. Xaq bay u leeyihin inay wareejiyaan. Marka dalka dunidu way ogsoon tahay dalka Etoobiya inuu khatar ku jiro, dalkuna waddadii burburka cagta saaray, nin walba wuu arkaa. Laakiin waxa hadda Addis Ababa iyo diblomaasiyiintu wax ayago gaarka ugu sheekaysanayaan waxaa waaye korneylka ciddii lagu bedeli lahaa dalkani. Haddii Addis Ababa laisla soo galo ay xabaddu Addis Ababa soo gaadho, waddanku fawduu noqon, lama jooji, lama xakamayn karo, sababtoo Oromadu way hubaysan tahay. Oromadan laguu sheegayo OLA eedan iyo ama maleeshiyadooda hadhow way midoobi, hadhow waxay midoobayaan, waa inala qabsanayaan dhammaantood isku duubnay dagaal. Hadda Oromo OLA keliya haddii la wajihi lahaa, jabhad bay ahanada buuraha lagu celin lahaa. Laakiin haddii xabaddu Addis Ababa soo gaadho, Oromadu mucaarad maxamed ba israaci, waxay noqon inay dhulkooda la wada difaaco, ka askariga ee dowladda iyo ka mucaaradka dhulka Oromiya ay xidhanayaan. In la is aamino oo la isu yimaado way adkaanaysaa marka oo la dhaho Oromo imaada, Amxaaraad la wada fadhiisanaysaan, madaxweyne Axmaaro oo la dooranayo ama ku Tigray ah yaad la hadlaysaan oo ninkaasaan u cumaamadaynaa kursiga dalka. Ma imanayso Ormo, shirka ma soo xaadirayso, dabad cid is aamin male. Laakiin dalka waxaa lagu sii wada joogi karaa si loo badbaadiyo dalka Etoobiya systemka oo shaqaynaya, inuu xisbigu iska soo dhex saaro qof wejiga Abiy Axmed. Wejiga Abiy Axmed dagaal buu ahaa oo dadka uu ku wajihi jabhadaha iyo qowmiyadaha ku wajahay. Wejigii hore weji ka bedelan ku wajahay. Abiy Axmed mar kursiga imanaysa muxuu ku wajahay? Qorshihii TPLF ee caburinta iyo dilka ahaa wuu bedelay oo markiisa ugu horeysay, inkastoo hadda isagu ka daran yahay dilka TPLF uu ka daray oo TPLF caana kugu daata ay ahaayeen. Waa sidii dadka wada ku soo wada dhegeyso.
Heer heer.
Maya dee, horta aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysto, waan kugu soo wareejinay. Waxaa la rabaa qof siyaasadiisa bedela. Abiy Axmed maalinkii la doortay muxuu yidhi? Jamhadaha dalka Etoobiya dagaal kula jira Eritrea jooga ha yimaadaan, dalku waa dimuqraadi, dadkooda ee ha u bandhigaan aragtidooda, een maaragtay nin walba xorriyad buu yahay. Jamhadihii jabhadda ONLF qayb ka ahayd bilaa shuruudo hal dhinac ay ku dhawaaqday dagaalka. Anu cadaan waan dhegeysan hadalkiisa, annagoo hal dhinacan ayaa ku dhawaaqnay biro nabadda. Eritrea markii isku sii daayey muxuu yidhi? Anaa Oramaha socda, wixii idinka maqnaaya dhulkii aad nagu haysateen waa inagu wareejinayaa. Eritrea aan colaad intaa jabhadaha wax iska baqay jabhadiina igu soo wareejiya. Etoobiya nabad baa ka dhacday, nabad aan ka wada shaqayno. Tigraygiina dee hoosta intuu kala hadla odayga siyaasa dhegta u dhaweeyey yaa wuxuu yidhi: nimankan waan gumaadaynaa annaga, intay idinka Eritrea idin geysteen intay noo geysteen ka badan. Duqa siyaasa wuxuu yiri: wiilkan 40 jirka waa wiil carcar wadee, waxba ha ku kulaylinayna, soo dhawee. Wuu soo dhaweeyey Abiy Axmed. Arrintii dacar bay isu bedeshay. Waxaa Abiy Axmed wuxuu noqday abeese kaluu noqday, oo waa ninka dee Tigrayna 1 milyan 2 sano gudahood ka dilay. Amxaarana hadda dagaal weli wuu ku socdaa. Hadda shalay Faano warmurtiyay soo saartay, waxay tiri drones-ka dadkanaga lagu baabiinayo shalaytaa ka dambeyn bay tiri. Waxay dhaheen drones lagama adkaan karay dhaheen soo saareen oo leeyihiin. Weli waxay soo qaateen tusaale ahaan Maraykan baa drones Pakistan Afghanistan kaga adkaan waayay dheheen, drones Soomaaliya lagaga adkaan waayay dheheen, Soomaaliya ayaa xalka keeni weyday. Marka in shacabka Axmaaradan lagu laayo dakano unbaa lasii gelayaa bay tiri, oo kolley dad gaaray marka ku waday ku duraysay, dakano unbaa lasii gelayaa oo lagu sileynaya. Maanta Axmaarada maalin kasta waa la duqeeyaa. Waxaa lagu leeyahay bas dhan oo laga yaabo inuu magaalo kasoo baxo magaalo kale dad waday iyo iskaga dhufan dig, wax isweydiin male. Intaas boqol oo qofaa la dilayaa. Jabhaddii wax walba guryo iska garaaci, magaalo yaroo jabhaddu ay qabsatay bay intay kusoo duushay bay bambooyin ku daadasay iska dulmar oo dhiif aanan laay waxaan ma leeyahay shacab bay leys. Marka Faragodow ee xaaladda dalku horta way adag tahay. Etoobiya haddii ay ka badbaado hadda teramkan, haddii ay ka badbaado sidan, anu waxaan leeyahay Etoobiya waa dowlad nasiib badan oo intay burbur ka badbaado oo dagaalkan ka badbaado. Hadda xogta aan hayo, Tigray way soo duuleen. Ciidanka Tigray muuqaala shalay baahiyeen ayagoo gaadiidkii dadweynaha intii ciidanka la saarayo oo dhalinyaradu ay fuulayso oo kuwa xataa bilaa dirays oo dirays weyn ay fuulayaan, laleeyahay xaggee loo socda? Gobolka Axmaarada loo socdaa. Gobolka Axmaarada dhufaysi laga qodanaya oo laleeyahay Abi baa soo duulaya, ha laga hortago. Xaggee dagaalkii uun ka dhicin gudaha Tigray bay dhalinyaradu ku sheekaysanayaan. Dagaalku gobolka Axmaarada kula waana sii soconnaa, Addis Ababaan tegaynaa bay ku hanjabayaan. Waa muuqaala ay warbaahinta ay baahisay dalkaasi.
Etoobiya qaybo ka mid ah iyo mucaaradka Tigray ay baahiyeen. Marka meeshan Abiy inuu nabad ku tegi, anu Abiy nabadha ku tegi maan dhihi lahaa. Marka hawsha halkaa joogto, Abiy waxaan leeyahay Addis Ababa ku dagaalan, yaan lasu imanin wakaas.
Waayahay, dhanka dowlad deegaankaan tegaynaa.
Hay.
Dowlad deegaanka Ayaan tegaynaa.
Ayaan tegaynaa. Hay.